Aan u duceyna walaalaheena Falastiin. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa Yuhuudda jab weyn inuu gaarsiiyo.
Bilowga filimka waxaynu aragnaa gabar lagu magacaabo Kamala iyada oo qolkeedii ku jirta, waxayna bilowday inay muuqaal kusoo upload garayso YouTube-ka, waana caan caan dhashe. Dabeedna waxay soo aaday imtixaanka darawalnimada. Ugu dambeynna Kamala imtixaankii waa ay ku guuldareysatay. Waalidkeeda arrinkanina waa ay ku qanci waayeen maadaama gabadhoodu si aad ay usoo diyaariyeen. Islamarkaana Kamala waxay soo aaday iskuulka iyadoo halkan kula kulantay saaxiibadeed, khaasatan saaxiibkeeda gaarka ah ee Bruno. Bruno ayaana Kamala ku wargeliyey maalinta Sundayda in ay dhici doonto xafladda kooxda Avengers. Kamalana waa taageero aad u weyn ee kooxda Avengers. Halkan ayayna imaadeen labadooda, waxayna bilaabeen inay isu diyaariyaan xafladda. Kamalana waxa ay dooratay dharkii Captain Marvel si xafladdaasi ay ugu aado. Habeenkiina Kamala markii ay guriga ee timid, waxaa soo gaartay bashqad ee usoo dirtay ayeeyadeed oo min zamaan zamaan dhimatay. Waxaana bashqadani ku jirto jijin qadiim ah. Hooyadeed ayaana bilaawday Kamala in ay canaanato, jijintii ayayna ka qaaday. Habeenkiina waqtiga cashada kadib, Kamala waxay u timid waalidkeeda iyada oo weydiisatay inay aado xafladda kooxda Avengers, balse hooyadeed ayaa arrinkani aad uga carootay, waxayna ka diiday gabadheeda inay aado xafladda kooxda Avengers. Kamalana iyadoo aad u niyad jabsan waxay timid qolkeeda, waxayna bilowday inay iska oydo, balse nasiib wanaag walaalkeed ayaa u yimid isagoo bilaabay niyadda in uu u dhiso, isagoona u ballanqaaday xafladda kooxda Avengers inay ka qaybgeli doonto. Maalinka xigtana Kamala waxay bilowday inay ku labisato dharka Captain Marvel, iyadoona lasoo baxday jijimooyinkii ee usoo dirtay ayeeyadeed. Islamarkaana Kamala iyo Bruno waxay soo aadeen xafladda kooxda Avengers. Halkaana markii ay yimaadeen, Kamala waxay bilowday inay xirato jijimooyinka ayeeyadeed. Tanina waxay keentay Kamala in ay hesho awood xad dhaaf ah. Qof walba oo xafladda ku sugnaana wuxuu aad ula yaabay awoodda Kamala. Balse Kamala intii ay xafladda ay ku sugnayd, waxaa la gaaray waqtigii ee guriga ay aadi lahayd, iyadoona bilowday inay halkan isaga soo cararto. Aad ayayna usoo daahday, daaqadda ayayna kasoo gashay, balse nasiib xumo hooyadeed ayaa qolka kaga soo horeysa. Waxayna bilowday gabadheeda in ay ku canaanato maadaama habeen saq dhexe ay wareegayso. Dabeedna waxaana loo muujinayaa laba dembi baare kuwaasoo arkay muuqaalkii Kamara ee adeegsanaysay awooddeeda. Waxayna bilaabeen labadooda in ay diyaariyaan qorshaha ay kusoo qaban lahaayeen Kamara. Maalinkii xigtana Kamara waxa ay soo aaday iskuulka, qof walbana waxa uu ammaanaya muuqaalkii laga duubay Kamara, balse qofna ma oga muuqaalkan ay daawanayaan inay tahay Kamara. Waxayna gashneed dharkii Captain Marvel. Habeenkaasina Kamara waxa uu xirnaa maaskaro, qofna ma awoodo inuu aqoonsado wejigeeda. Balse gabadhaani dhigatay iskuulka ayaa bilowday qof walbaba in ay u sheegto in ay iyada ay tahay muuqaalkani, iyada oo u faanaysa ardayda iskuulka. Sidoo kale Kamala waxa ay timid halkani, waxayna bilowday inay isku daydo inay fahamto awooddeeda. Markii ay xiratay jijimooyinkiina waxa ay bilowday inay maamuli kari weydo awooddeeda, taas oo sidoo kale ay fahamtay awoodda keliya inaysan ka imaanaynin jijimooyinkani, iyada laftirkeedana ay tahay qof qaas ah. Habeenkiina familkani markii cashada isugu yimaadeen, Kamala abeed waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo waxyaabo ku saabsan ayeeyada Kamala, isagoona ogeysiiyey gebi ahaanba hal mar in ay luntay, dib dambena aysan usoo laaban. Intii familkan ay sheekaysanayeen, Kamala gacanteeda waxa ay bilowday inay iftiinto, waxayna la kulantay waxyaalo cajiib ah. Ugu dambeynna waa ay miirbeeshay. Muuqaalka xiga waxaynu aragnaa gabadhii sheegatay inay tahay Captain Marvel iyada oo ku sugan xarunta CID da, waxaana la jooga labada baare, iyagoona bilaabay inay su'aalo dhowr ah ay weydiiyaan si ay u ogaadaan wax ku saabsan awoodaheeda. Sidoo kale Kamala waxay dareemtay dabaqaani inuu kasoo dhacayo wiil, durbadiina waxa ay soo xiratay dharkeedii Captain Marvel. Ugu dambeynna Kamala waxa ay ku guulaysay cunugani inay badbaadiso, balse intay si nabada cunugani dhulka u soo dejinin, Kamala waxay aragtay muuqaal haweeney, taasoo argagax ku abuurtay. Kamalana waa ay xakameyn kari weysay cunugani, wuxuuna ku dhawaaday cunuga gebi ahaanba dhulka inuu kusoo dhaco, balse ugu dambeyn mar kale waxay ku guulaysatay inay badbaadiso cunugani. Balse lama filaana goobta waxaa u soo gaaray kooxda baarayaasha. Kamalana iyada oo isticmaalaysa awooddeeda waxa ay bilowday inay halkan isaga baxsato. Intii ay cararaysana waxaa ka hor yimid Kamran oo gaari wata. Kamalana doorasho kale ma haysato, gaarigaa ayay soo kortay. Waxa ay socdaanba, Kamala waxa ay gaariga qaybtiisa dambe ee ka aragtay haweeneydii usoo muuqatay. Xaqiiqdiina haweeneydani cid kale maahan, waana Kamran hooyadii. Waxayna bilowday inay uga sheekayso sheekooyin hore, iyadoona ogeysiisay ayeeyadeed iyo iyada inay saaxiibo ahaayeen, jijimooyinka qadiimkaana labadooda si aad ah inay u ilaaliyeen. Xaqiiqdiina Kamala ayeeyadeed iyo iyada waxa ay ka yimaadeen meelo kale, aadanuhuna waxay u yaqaanaan inay yihiin ruuxaanta duusha. Kamalana halkan waxa ay ku xaqiiqsatay inay ka duwan tahay aadanaha, islamarkaana Kamala waxa ay soo aaday guriga saaxiibkeed Bruno, iyadoona bilowday inay kaga sheekayso arrimihii iyo sheekooyinkii ay soo ogaatay. Balse saaxiibkeed Bruno ayaa bilaabay inuu kaga digo howlahaasi inay faraha ay la gasho, maadaama nolosheedii iyo nolosha familkeedii uu khatar uu ku geli karo. Dabadeedna waxaa naloo muujinayaa guriga Kamala, waxaana halkani ka socda diyaargarowga arooska Kamala walaalkeed. Sidoo kale Cameron hooyadii waxa ay bilowday wiilkeeda inay cadaadiso, iyadoo u sheegtay Kamala si degdeg ah inuu ugu keeno si ay ugu faa'iidaystaan awooddeeda, dibna ay ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen. Isla markaana Kamran waxa uu u yimid Kamara isagoo bilaabay inuu u sheego wax walba ee hooyadiisii ay damacsan tahay. Tanina waxay keentay Kamala inay damiso dhammaan nalalka goobta, iyada oo sidoo kale yeerisay alaarmiga degniinta. Qof walbana waxa uu bilaabay dibadda inuu usoo cararo isagoo naftiisii badbaadsanaya. Kala cararka inta lagu jirana Kamran hooyadii waxa ay soo gaartay goobtaani iyada oo rabta inay afduubato Kamala. Raggii Kamran hooyadii ayaana bilaabay Bruno inay si aad ah ee u garaacaan. Kamalana waxay bilowday inay adeegsato awooddeeda iyada oo qof walbaba halkan ku garaacaysa. Sidoo kale Kamran dagaalka isna qaybtiisii ayuu ka galay. Isla markaana Kamran hooyadii waxay bilowday in ay qabato jijimooyinka Kamala. Labadoodana waxay arkeen aragti tareen soo socda. Booliskii ayaana goobta xafladda soo gaaray, waxayna bilaabeen in ay xiraan Kamran hooyadii iyo kooxdeeda. Dabeed Kamala markii ay gurigeedii timid waxaa soo wacday ayeeyadeed oo min zamaan zamaan dhimatay, waxayna u sheegtay wax ku saabsan aragtida tareenka, iyadana ogeysiisay si deg deg ah inay u timaado Karaaji. Durbadiiba Kamala waxa ay timid Karaaji iyadoo halkan kula kulantay ayeeyadeed, waxayna bilowday inay weydiiso su'aalo dhowr ah. Ayeeyadeed ayaana u sheegtay ruuxaanta inay leedahay laba qayb, qayb shar ah iyo qayb wanaagsan. Dabeedna Kamala waxa ay soo aaday busaajada tareenka si ay u hesho su'aalo badan oo maankeeda ka guuxaya, waxayna bilowday inay xirato maaskii Captain Marvel. Waddada tareenkii ayayna soo qaaday, islamarkaana Kamala nin ayaa kusoo weeraray mindi, wuxuuna bilaabay in uu la dagaalamo. Labadooduna waxay bilaabeen halkan inay ku galaan dagaal aad u adag. Midba midka kalena waxa uu bilaabay xifradiisa inuu soo muujiyo. Kamalana dagaalkani intii ay ku jirta waxay awooday inay koontaroosho awooddeeda. Dabeedna xariifkani markuu arkay Kamala jijimooyinka ay xiran tahay waxbuu dareemay, isagoona bilaabay inuu usoo kaxeeyo goobtani, iyadoona halkani kula kulantay hogaamiyihiisa. Wuxuuna u sheegay xaqiiqooyin walba oo ku saabsan dunidani, wuxuuna ogeysiiyey kooxda lama arkaanka ah in ay rabaan inay baabi'iyaan jijimooyinkani si ay dunida ay u imaadaan gebi ahaanna ay u burburiyaan. Hogaamiyihiina waxa uu bilaabay Kamala in uu baro sidii ay u maamuli lahayd awooddeeda, isaga oo u diyaargareynaya inay la dagaalamto Kamran hooyadii. Dhanka kale Kamran hooyadii iyo kooxdeeda waxa ay kasoo baxsadeen kooxda dembi baarayaasha, waxayna yimaadeen halkani iyagoo bilaabay inay weerar ay kusoo qaadaan Kamala iyo hogaamiyaha. Intii ay dagaalamayeen Kamran hooyadii waxa ay dishay hogaamiyaha. Sidoo kale Kamala ayaa ku weerartay mindi, balse mindidii waxa ay ku dhacday mid ka mid ah jijimooyinkii. Durbadiina Kamala waxa ay dib ugu laabatay waayihii hore, iyada oo halkan ka bilaabanaysa sheekadii Kamala ayeeyadeed. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa Kamala ayeeyadeed iyada oo keenta dhex ordaysa, waxayna awooday inay disho mid ka mid ah ciidamada Ingiriiska. Falkan kadibna waxa u timid ninkeeda iyo gabadheeda, iyadoo u sheegtay falka iyo waxa dhacay. Gabadheedii ayayna siisay jijimooyinka qadiimka ah, iyadoona kula dardaarantay inay halkani gebi ahaanba isaga fogaadaan. Xagga iyo tareenkii ayayna usoo kaxaysay. Muddo kadibna waxaana loo muujinayaa ayada iyadoo akhrinaysa ereyo sixir ah, aad ayayna u dhaawacan tahay. Kamalana sidoo kale halkan ayay taagan tahay. Ugu dambeynna halkan ayay ku dhimatay ayadii. Durbadiina Kamala waxa ay dib ugu soo laabatay waqti xaadirkaani, waxaana bilaabmay halkani inuu ka furmo boortal aad u weyn. Kamran hooyadiina waxay bilowday inay aad ay u faraxdo. Mid ka mid ah raggeedii ayaana u dhaqaaqay dhankii boortalka, dambas ayuuna mar qura noqday. Kamran hooyadiina waxay bilowday kalkeedii inay u dhaqaaqdo dhankii boortalka. Kamalana waxay isku dayaysaa in ay ka celiso boortalkii, ayayna gudaha u gashay iyadoo halkan ku dhimanaysa. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Kamran isagoo halkani ku sugan. Dhammaan awoodaha hooyadiina waxay bilaabeen inay isu soo wareegaan. Dabeedna waxa uu yimid guriga Bruno isaga oo caawimaad weydiistay, maadaama ay ku daba jiraan kooxda dembi baarayaasha. Dabadeedna intuu wadahadalkoodii socday guriga Bruno si lama filaan ah diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa usoo weerartay. Qaybta hooyadina dab ayaa Qabsaday. Kamran iyo Bruno goobta ayay isaga soo baxsadeen. Sidoo kale kooxda dembibaarayaasha waxay yimaadeen halkani, waxayna amar ku bixiyeen magaalada idil bandow in ay ka dhigaan. Sidoo kale Bruno gaclisidiisii waxa ay wacday Kamala, iyadoo u sheegtay wax walba oo ka dhacay guriga Bruno. Kamalana waxay usoo dhaqaaqday inay caawiso saaxiibkeed. Hooyadeed ayaana bilowday inay u hadiyeysay dharkii Captain Marvel. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kamran iyo Bruno iyagoo ka cararaya dembibaarayaasha. Ugu dambeynna waxa ay la kulmeen Kamala, waxayna aragtay Kamran inuusan gebi ahaanba uusan maamuli karin awooddiisa, waxayna bilaabeen halkan inay ka kaxeeyaan Kamran. Dabadeed Kamala waxay bilowday inay wacday yarkii ay kula kulantay basaajada tareenka ee Karachi, waxayna ka codsatay halkan in uu yimaado uuna caawiyo. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay soo jeedinteeda. Sidoo kale dembibaarayaasha waxa ay bilaabeen guri walbaba in ay baaraan. Ugu dambeynna halkan ayay yimaadeen. Kamran iyo Kamalana waxay ka cararayaan dembibaarayaasha. Intii ay halkan ay ku sugnaayeen, Kamala waxay u sheegtay Kamran hooyadiisa in ay dhimatay. Tanina waxay keentay Kamran inuu gebi ahaanba uu xakameyn waayay dareenkiisa. Aad ayuuna u carooday, isagoona bilaabay qof walbaba in uu weeraro. Kamala xataa dagaal ayuu ku qaaday. Kamalana waxay isku dayeysaa in ay xakamayso awoodda Kamran, iyada oo u sharaxaysa inuu kontaroolo xanaaqiisa inta uu qof bini'aadana uu dhibaato u geysan. Ugu dambeynna Kamala waxa ay ku guulaysatay inay kontaroosho xanaaqa Kamran, waxayna ku wareejisay Kamran saaxiibkeedii isaga oo halkaani ka kaxeynaya. Iyadana waxay bilowday inay isu soo dhiibtay dembi baarayaasha, iyada oo qof walba oo halkaani ku sugan yahay uu ku faraxsan yahay aragtideeda. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday.